Soo dhawaada khiyaarta nala socota. Waa 25 Abriil sanadka 2026. Tabintan oo aan guud ahaan ku eegi doono xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Dunidu waxay si aada indhaha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Islaamabad, kadib markii halkaasi ay gaareen wafuud ka socda dowladda Iiraan, qolyo farsamo ah oo Maraykanka matalaya, iyadoo sidoo kale dhinaca ergaday Maraykanka shirkaasi ku matali lahayd Jared Kushner iyo Steve Witkoff weli ay ku jiraan duulimaadkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Islaamabad. Haddaba maanta maxaa dhacay oo laga ogyahay gobolkaasi Bariga Dhexe? Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Islaamabadna maxay yihiin? Dowladda Iiraan waxaa lagu soo waramayaa Genaraal Caasim Muniir iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka aan idhaahde ee Bakistan, Maxamed Shahbaaz Shariif, ayaa waxay ku wareejiyeen nuqul aada iyo aada cajiib u ah oo ku saabsan arrimaha la xiriira wadaxaajoodka. Haddaba Iiraan waxyaabaha ay gudbisay maxaan ka naqaanaa? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa maanta. Daqiiqadaha aan wada joogna waxaan sidoo kale eegi doonaa xogta saddex markab oo waaweyn oo jasiiradda Qaraaq joogta, kuwaasi oo malaayiin fuustooyin shidaala raraya, xilli dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqeen in ay cunaqabateyn dhinaca badda ay xayiraado ay dalka Iiraan saareen. Wargeysada ka soo baxaya Bariga Dhexe qaarkood waxa ay aada ula yaaban yihiin damaca Israa'il, iyadoo la leeyahay Maraykanka iyo Iiraan mid walba waxa uu doonayaa inuu xal ka gaaro dagaalkan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kaalinta Ruushka, dhaqdhaqaaqyo uu sameynaya dalka Jarmalka oo ku saabsan arinta Hormus, iyo weliba walaaca laga muujinaya miinooyin badda gunteeda la dhigay, iyo weliba khasaaro ka soo baxaya weeraradii 40-ka maalin soconayay oo ku saabsan gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq. Waxaa intaa raaci doona hadal aada i weyn uu maanta jeediyay madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Qodobadaas iyo wararka diblomaasiyadda ayaan akhyaarta ee nala socotay barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa intaan isla joogno. Waa Cabdicasiis Barroodi leh, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Israa'il markii ugu horeysay waxa ay qiratay in Maraykanka iyo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanba ay doonayaan in xal laga gaaro dagaalka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe ka imaanaya. Warar dheeraada oo ay qorayaan warbaahinta kala duwan ee gobolka, gaar ahaan kuwa Israa'il, ayaa muujinaya in isbedelada ka dhacaya gobolkan ay noqon karaan kuwa ugu ballaaran uguna xiisaha badan ee saameyntoodu ay aada u kordhayso. Wararka qaar ayaa tilmaamaya marka la eego gobolkaasi waxyaabaha ka soo baxaya in Israa'il aqoonyahankeeda ay u arkayaan in isbedelo waaweyn ay jiraan. Qoraaga lagu magacaabo Ronen Bregman oo wargeyska Yedioth Ahronoth wax ku qora ee Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay cidda keliya ee dagaalka rabta waa nidaamka gacan ku samayska ah ee Israa'il iyo sidoo kale dowlado Caraba oo Khaliijka jooga, kuwaasi oo doonaya in awoodda dowladda Iiraan intii goori goor tahay hoos loo dhigo. Taa beddelkeeda waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka oo ku cagagubyootay dagaalka ka soconaya gobolkan iyo weliba xiisadan sii ballaaranayso Iiraan saameyn ku yeelatay, labada dhinacba waxay doonayaan dagaalka in la ebiyo oo lasoo gabagabeeyo, haddii kale xiisadu ay noqonayso mid faraha looga gubtay.
Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Macaarif oo isna ka soo baxa Israel ayaa qoraa arrimaha militariga ka faallooda oo wax ku qora. Waxa uu leeyahay, haddii dhinacyadan wadaxaajoodka u furmaya ay gaaraan heshiisyo dhammaystiran, tani waxay ka dhigan tahay in Israel ay laf cad toobin ku hayso, mashaakilkana uu sii ballaaran karo. Durba waxaa muuqanaya warbaahinta Israel in ay dareemayaan in marnaashyo dhinaca nabadda deegaanadaasi ay dhici karayso haddii xiisadu ay sii kululaato. Dhinaca kale, haddii aan eego wargeysyada waaweyn sida telefishinka Aljasiira qeybtiisa Ingilishka, waxa uu leeyahay waxaa socota diblomaasiyad firfircoon, iyadoo labada dhinac laga dareemaya rabitaan ah dagaalkan in lasoo gabagabeeyo oo guud ahaantiiba meesha laga saaro oo la abiyo, xilli Jared Kushner iyo Steve Witkoff ay kusii socdaan gobolka Bariga Dhexe, guddiga farsamada labada dhinacna ay meesha joogaan, islamarkaana arrimahaasi qulqulka dagaalka iyo weliba hanjabaadaha ay u muuqata inay hoos u dhaceen. Dowladda Bakistan qudheeda waxay sameynaysaa dhaqdhaqaaqyo kale oo xoogan oo ku saabsan arrimaha dagaalka iyo weliba heshiisyada dhinacyada laga gaari karayo. War soo baxaya waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa Sabtida maanta ah kulan la qaatay xafiiskiisa Islaamabadna ku qaabilay wasiirka amuraha dibadda Iiraan Dr Cabaas Caraaqji, iyagoo ay goobjoog ka ahaayeen baa layidhi wasiirka amuraha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Bakistan Isxaaq Daar iyo taliyaha ciidanka militariga ee dowladdaasi Caasim Muniir. Sida uu lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan, kulanka ayaa weli socda xilli warbixin lasoo saaray ay tilmaamayso in diiradda lagu saaray kulankan xaaladda cakiran ee gobolka, inkasta oo aan la bixin faahfaahin kale oo dheeraada oo ku saabsan qodobada sida gaarka ah loo lafaguray oo ku saabsan guud ahaantiiba heshiiskan. Kulanka ayaa qayb ka baa layidhi dadaalo diblomaasiyadeed oo socday oo lagu xaqiijinayo xiisada sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan tan u dhaxaysa Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan ayaa tilmaamay in dalkiisa ay doonayaan in xalkama dambaysa laga gaaro dagaalka, islamarkaana la helo damaanad qaad ku saabsan wadanka Iiraan in uusan la kulmi doonin khasaare iyo dhibaatooyin dheeraada. Ilo ka tirsan Bakistan oo ku dhow baa layidhi wadahadalada ayaa sheegaya in wasiirka amuuraha dibadda Iiraan uu la wadaagay madaxda dalka Bakistan aragtida Tahraan ee ku aadan wadaxaajoodka socda, iyo sidoo kale shuruudo ay Iiraan doonayso lagu dara heshiiska, iyadoo la muujinayo walaac ku saabsan mowqifka dowladda Maraykanka, sida khubarada wadaxaajoodka jooga ay tilmaamayaanba. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Iiraan ay weli haysa baa layidhi fursad muhiima oo lagu gaari karayo heshiis wanaagsan oo lagu xaliyo khilaafaadka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Kulamadan ayaa imaanaya xilli dadaallo caalami ah ay socdaan oo la doonayo in lagu yareeyo, iyadoo Bakistan ay doonayso in kaalin wax ku oola oo dhexdhexaadnimo ah ay samayso si dagaalka taagan ee gobolka Bariga Dhexe ka holcaya xalkama dambeysa loogu gaaro. Haddaba dowladda Iiraan waxa ay gudbisay nuqulkeeda, sida warbixinta ka dhex muuqanaysa ku saabsan arrimaha miiska saaran iyo weliba wadaxaajoodka la doonayo. Sidaad la socoteenba, waxaa jiray kulan horey uga dhacay Geneva oo ay dowladda Cumaan dhexdhexaadiyo ka ahayd. Kulankaasi waxa uu ku saabsanaa in qayb ka mid a uraniumka wadanka Iiraan dalka dibadiisa loo saaro, halka qayb kooban oo la xakameyn karana gudaha wadanka Iiraan lagu hayo. Hase haatee hadda waxaa muuqata dowladda Iiraan in ay doonayso in arrimahaasi guud ahaantiiba meesha laga saaro oo wadaxaajoodyadu ay noqdaan sida dowlada isbarbar yaalla oo wax isku sheegi karaya. Madaxweynaha dalka Iiraan, ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian, dhowaan waxa uu isna soo jeediyey in haba yaraatee dalkiisa aanu doonayn in uu ka tanaasulo, waa sida la leeyahay, arrimaha uraniumka ay yihiin qadiyad ummadeed iyo sharaf qaran iyo madax banaani daleed.
Taasoo dowladdaasi aysan doonayn haba yaraatee in daqiiqadna ay meel iska dhigto oo ay ka tanaasusho arrimahaasi kama dambaysta ah, sida wararku ay tilmaamayaan la helayo. Waddanka Jarmalkana waxa uu leeyahay, waxaynu doonaynaa in markab miina baaris aan usoo dirno marinka Hormus, laakiin marka ugu horeysa waa in ogolaashiyo laga helo dowladda Iiraan iyo sidoo kale dalka Maraykanka ee hadda xanibaada ku haya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. War ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe waxaa lagu leeyahay, dowladda Jarmalka ayaa shaacisay in ay qorsheynayso in markab miina baarisa oo ka tirsan ciidamada badda loo diyaariyo, baa layidhi, howlgal suuragala oo ka dhana marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, markabka oo marka uu dhammaada, baa layidhi, dagaalka ka soconaya Khaliijka. Wasaaradda gaashaandhigga Jarmalka ayaa sheegtay in markabka lagu magacaabo FGS Fulda uu maalmaha soo socda ku sugnaan doono, baa layidhi, badda Mediterranean-ka, isagoo ka wadi doona howlgal uu hogaaminaya NATO. Afhayeen u hadle wasaaradda ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in Jarmalka uu qeyb ka qaato isbahaysi caalami ah oo lagu doonayo in lagu ilaaliyo maraakiibta marinkaasi maraysa ee muhiimka ah. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in markabkan iyo shaqadiisa aada loo soo dhoweyn doono haddii, baa layidhi, dowladda Iiraan iyo Maraykanka labadaba laga helo ogolaashiyo saamaxaya markabkaasi howsha loogu talagalay in uu ka sameeyo gudaha wadankaasi marinka Hormus ee ku dhow dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, oo ay hadda isku baacsanayaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ugu dambeyntiina, waxaa soo baxaya jasiiradda Kharg la yidhaahdo oo ka mid ah kuwa ugu dhoofinta badan saliidda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in hadda laga rarayo saddex markab oo waaweyn, kuwaasi oo la saaraya malaayiin fuustooyin shidaal ah, xilli dowladda Maraykanku ay tilmaantay inay cunaqabatayn kusoo rogtay guud ahaanba dekadaha kala duwan ee wadanka Iiraan. Maraakiibtan ayaa sida ay tilmaamayaanba dhinacyada la socda ee maraakiibta waxaa gaar ahaan Tanker Trackers waxaa sawir dayax gacmeed laga qaaday muujinaya maraakiibtan oo aada loogu shaxnadayo saliid aada u fara badan. Lama oga inay yihiin kuwa Ruushka iyo weliba in ay yihiin kuwa Shiinaha, kuwaasi oo waayadii ugu dambeysay aada u dardarayay xanibaada dowladda Maraykanku ay kusoo rogeen dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddiise ay noqdaan markabkan ama maraakiibtan kuwa dalalkaasi ay leeyihiin, waxay ka dhigan tahay dowladda Maraykanka cunaqabataynta ay soo saartay dalka Iiraan ee xagga badda inay dowlado gaara uun qaban karayso. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo isna hadlay waxa uu shicibka wadankaasi ugu baaqay in ay si tartiib tartiiba u isticmaalaan dabka ama korontada, maadaama waxyeela ay kasoo gaartay dagaaladii ugu dambeeyay kaabayaasha korontada iyo dabka wadankaasi Iiraan. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo sidoo kale dowladda Iiraan maanta ay bilowday inay dib u soo celiso diyaaradihii duulimaadka rayidka oo ay iminka garoomada si toosa u shaqaynayaan. Gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq ee madax banaanida raadinayana waxaa markii ugu horreysay maanta la sheegay in 40kii beri duqeymihii gobolka Bariga Dhexe ka soconaya ay ku geeriyoodeen 20 qof, kadib markii waxyeela ay kasoo gaartay diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalaha ku dhacayay gobolkaasi. Khiyaarta ay nala socota ay tabintu waa noo sii socon doontaa, macluumaadkuna waa iska soo daba dhacayaa. Si aad xogtan iyo kuwo kale aad u heshaan, nala sii jooga. Aad baad u mahadsantihiin.